Waxaan joognaa saldhiggii weynaa ee degmada Sabowanaag. Wuxuu ka kooban yahay lix qol buu ka kooban yahay. Lixdaa qol laba waxaa maxaabiistaa lagu xidhaa, midna waa OB-gii, inta kalena ciidankaa seexdaa. Hal midh buu ka seexdaa ciidanka dhan ee degmada Sabowanaag. Meel ay seexdaan ma laha, laydh ma laha, maxaan idhaahdaaye, dhismo ku filan oo haddii maxaabiista soo fara badato rag iyo dumarka meel lagu kala xidho ma laha. Markaa xaaladiisu waa caynkaa, aad buu dayacan yahay. OB-gu waa bilaa laydh, wax laydh oo ku jiraa ma jiro. Habeenkii tooshkaa lagu shaqaynaya. Waana noohay, waana OB-gii. Waa OB-gii imika ku dhex suganahay.
Maxaa OB?
Waa OB-gii. Halkan kale waa arbeekadii ciidanku ay seexanayay.
Halkan markaa riboodadii dadka lagu
Riboodkii dadka la gelinayaa.
Halkanna idinkaa seexanaya.
Halkan Annaga baa seexanayna. Markaa dayacad weyn baa.
Laydhna ma laha.
Laydhna ma laha.
Solar iyo laambad.
Moobilkan yaree tooshaa baa lagu qoraya qofka marka la qorayo. Saad arkayso.
Halkanna maxaa ku dhacay?
Waa bilaasibir, waa dayacan yahay, waa meel kale. Waa dayacad.
Waa saldhigii Sabowanaag.
Waa saldhigii degmada Sabowanaag ee weynaa.
Waa taliskii guud ee Sabowanaag.
Waa taliskii guud ee Sabowanaag.
Ee degmada Sabowanaag.
Ee rugahoo dhan maamulayay.
Rugahoo dhan buu. Markaa markuu sideedda dhameeyo, secondarygii aanu furnayn, suuqun bay iska gelayaan.
Hade. Iyo dad meel kale u haysto. Meelahaas fadhiistaan.
Imisa macallin baa haysataa?
Annaga afar macallin baa shaqeeya. Waana hore.
Iskuulka oo dhan, iskuulka oo dhan.
Iskuulka oo dhan afar macallin.
Ayaa 1 ilaa 8 ku shaqaynaya.
Haa. Haa.
Markaa markaad afar macallin haysato, galaaskiina la isdhex fadhiyo, ardayda la gelaysan waa arday macallimiinta idinka badan yihiin, nin walibana galaaskiisii fadhiyo, miyaad ku kalsoontahay markaa inaad kuwa imtixaanka miis la fadhiisan karto imtixaanka Somaliland sideedaad? Way kaa jaanis badan yihiin.
Haa.
Si fiican, waan gartay. Magacaa?
Sidaan.
Sidaad. Maxaad is leedahay markaa hadhowna jaamacadda galas leedahay?
Haa, insha Allah.
Maxay baraa is leedahay? Dhakhtar, injineer?
Magaalada dhakhtarkaa ku yar magaranaysaa. Waxaa is leeyahay dhakhtar noqo.
Oo dhakhtar midaan haysan?
Haa, caafimaadka magaalada ku yaraysa. Xanaanada.
MCH ka?
Haa.
Mise dhakhtar baa jooga?
Saddex dhakhtar kaliya.
Dumarka umulan halkan laydinku umuliya mise magaalo kale la geeya?
Haddii xaaladda xumato waa la qaadaa.
Xagee la geeya?
Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ma dhisan? Xanaanada aan ujeeda, isbitaal maaha.
Ma dhisna.
13 qofna way ka shaqeeyaan, laba hablood oo masaxa iyo hal qofna payroll.
Ayuunbaa payroll.
Toddobada kalena waa bilaa mushaar ka shaqeeyaan. Dawada waxay idinka iibsadaa?
Dawada waa lasoo iibiyaa, serar baa lasoo iibiyaa.
Lacagtana
Waa lasoo amaahdaayo, tii horaa la bixiyaayo saa.
Lacagtana idinkaa bixiya?
Lacagta haa, dadkaa laga bixiyaa.
In yaroo dadku ay dhiibeen.
May, waxooda waa la celiyaa, waxa dawada lasoo siin baa dadka laga qaadaa.
Ayaa dib loogu celiya. Waan garta. Marka cisbitaalka muxuu ahaa, xanaanada marka ay tabarucaad hay'ada dhistay, dawadiina dadku iibsanayaan, saddex qof oo shaqaalaha quraata laga bixiyey, cisbitaalku ma Etoobiya ku yaalla mise Kenya meel Somaliland ku yaalla wasaaradda caafimaadka?
May wada aragtaa halkuu ku yaallo, wada joogtaa.
Ayaa ka taagan oo maskaxaddiina way guurtay, waanu dumay, waxbarashana carruurta kama hesho. Waxaa hoos joogaana waa laba macallin. Waxa weeyaan halkaasi 1 ilaa 8 ay is hoos fadhiyaan. Taasi waa taa.
Labada qol bay isdhex fadhiyaan.
Labadaa qol bay isdhex fadhiyaan. Dhinaca kale, xagga caafimaadka, meeshani caafimaad ma laha. MCH ka waanu dhisanay oo way noo dhisan yihiin, maaragtay, dhulkii dee lagu shaqayn lahaa iyo qolalkii lagu shaqayn lahaa, laakiin adeegistii ma laha oo wax alla wixii adeegi ahaa baan jirin.
Waa bilaabay.
Labadan waa laba dadka lagu xidhayay. Laakiin halkii la fadhiisanayay.
Halkan waa OB-ga waa kan. Labada nis.
Oo biiga habeenkii markay dad islaayaan haddaydaan leyn haysan, markaa kanaa ku shidataan habeenkii oo qalli wadada lagu qoraya, tooshkaa lagu shidanaya.
Afartaa kursi dadweynaha ka qaaday. Labada nisna waxaanu ka qaadanay iskuulka. Ah, qalab oo naloo keenay.
Kan iyo kan iskuulkaa ka qaateen.
Ka qaadanay. Birtaa calanka waxaanu ka qaadanay nin shicib.
Halkani waa kursigana waa soo qaata iskuuladii meelahaad ka keenta, kana intanaad ka keenta, habeenkiina toosh baa lagu shidanaya. Dumarkuna halkay galaan?
Midna ku xidhnaa ragga, midna dumarka.
Qolla waa dumarka, qolla waa ragga.
Labada qolba midna waa kan, midna waa kan. Dumarkuna waa
Dumarkiina halkaasaa la geynaya, raggiina halkaasaa la geynaya. Suuliyana kaa yare baaba'ay iyo kaa yare dibadda.
Hurdaana qolkana jiraan
Xafiisna waa meeshaa maran.
Halkaa maran. Ciidanka kale meel seexda haddii xataa roob yimaado male.
Dibadda seexanaya.
Qolka lama qaado.
Multigrade, grade fara badan ay wada dhigtaan. Tusaale ahaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo kale ayaa maxay tahay wada fadhiya. Class maxay tahay waxa wada fadhiya 7 iyo 5, class waxa wada fadhiya 6 iyo 8. Sidaas baan ugu qaybnay, maxay tahay duruufta iyo baahida jirta awgeed ayaan ugu qaybnay. Baahida aadka iyo aadka u jirta ee dugsiga ka jirta waxa weeye.